Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan munaasabadda ciidda odxada oo inagu soo foodle awgeed aan halkan uga dirayaa kelmad hambalyaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xaasaskooda, ciidamada kala duwan ee qaranka iyo xaasaskooda, labada gole qaran, guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana bulshada reer Gabiley. Waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda weyn ee maalinta farxadeed. Waxaan si gaara aan hambalyada ciidda ula wadaagayaa shaqaalaha weynaha dowladda hoose ee Gabiley iyo xaasaskooda iyo ubadkooda iyo carruurtooda. Maalintan waa maalin farxadeed, waa maalin isku soo dhawaansho iyo walaaltinimo, waa maalin ay tahay inay dadkeenu iscaawiyaan oo ay taageeraan inteenna danyarta ah si ay farxaddu inoo wada gaadho, dadkeena ay u wada farxaan. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idinkii in Ilaahay uu inaga dulqaado kulaylka iyo abaarta, kulaylka inaga soo jebiyo. Ilahay waxaan ka barya inu Ilaahay nimcadiisa iyo roobkiisa inoo shubo, nabadgelyada iyo xasiloonida inoo adkeeyo. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.